334 81 34.
Ama 0623 34 81 34.
Ama 0615 23 16 46.
Dumarka guryaha jooga shaqadoodu waa maxay?
Dharyahay kariyaanoo waa inay wax cunaan.
Bisinka mucunow keliya waayahay Cumarow, sow kuwa fi darnaaday calaashaan fool xumaaday sidii ay kulayl iyo qoryaha holacooda ama ay burjukooyin dhuxushii ka dhammeeyey ama aan u qaxayn, badankood dumarkoo dhan wejigay ka gubteen.
Noohiidha caashay dumarka aad ka sheekayso xaaskayga xalin.
Kulanta wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaafadda Buundaweyn oo caawa bandow saaran, iyadoo howlgallo kala duwan ay ka wadaan ciidamada booliiska gobolka Hiiraan. Taliska gobolkana waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey qaraxyadii shalay ilaa xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne.
Walaal, qarax mar kasta wax iska dhacan waaye, mar walba lagu xiraa, xalaxshaaba ma jirto. Al-Shabaab meel kastaa kula dirnaynaa walaal. Haddii dee dadkii shacabka ahaa ay isdhex garanayaan oo ay doonayaan dadka inay dhibaateeyaan, dadka in la badbaadiyo oo guryahooda kala la yidhahdo xilliyada ay argixisada sababta ay samaynayaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay howlgallo kala duwan ay maanta ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Buluburde oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba deegaanadee ayay maanta ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab?
Waxaa ka soo bilaabataa ii sheegeen Fiidow, wixii ka galbeedka oo dhan ee ku taga Muqayle ee Buuloburte dhankaas ka galo, Safiidow ka mid yahay, ay Shaw ka mid tahay, ee Wardeen ka mid tahay, ay ka mid tahay Buuruhay ka mid tahay oo Muqaylow ka mid yahay. Hadda dhulkaas oo dhan ba mataqaanaa maantay iyo xalaba ciidamada runtii bilaabay ayay ka qaadeen, Alqaacidadana waa ka sifeen dhulkaas oo dhanna.
Waraysi arrintaasi la xiriira ayaad maqli doontaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay aad ay diiradda ugu saareen dagaalka lagula jiro xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada, dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed dhan ay ugu jiraan maanta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo.
Kooxa hubaysanna waxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay galabtii ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo howlgallo kala duwan ay halkaas ay caawa ay ka wadaan ciidamada dowladda. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Da'yarta waa lagu hodmo halkii loo diro bulshada.
Nidaamkii hawshe.
Hankii dhalinta koro wakaashada qaran hirgalay. Da'yarta waa lagu hodmo halkii loo diro bulshada.
Nidaamkii hawshe.
Barnaamij weeyaan hirgalay siyaasadda bare bulshooy. Hebel waa laga gudbo haddii qalinka bedelay.
Cusub waa la helay oo heegan qaranka jecel.
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilowna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Halkaasi caawa waxaa howlgallo kala duwan ka wada ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Qeybo ka mid ah xaafadaasi waxaa lasoo warinayaa in bandow la saaray oo ay ciidamadu ay joojiyeen dhammaan isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka, iyadoona markaasi howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya halkaasi ay ka wadaan. Habeenadii iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa kusoo badanayay qaraxyada markaasi, gaar ahaan midka bamgacmeedka oo intooda badan lagu tuurayay fariisimaha ay leeyihiin ciidamada booliiska ee ku sugan gobolka Hiiraan. Shalay ayay ahayd markii gaari booliisa markaasi qarax lagu xiray oo uu ku qarxay xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale markaasi laba bamgacmeed xalay lagu weeraray xaafadda Buundaweyn, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada markaasi ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo caawa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxa uu sheegay Inay jiraan howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo ammaanka oo afarta xaafadood ay ka wadaan ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in sidoo kale ay jiraan howlgallo kale ay ciidamadu ay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in markaasi gaari lagu xiray qarax uu shalay uu ku qarxay xaafadda Nuurxawaa, sidoo kalena askar ka tirsan kuwa booliiska uu dhaawac uu ka soo gaaray, qaarkoodna markaasi loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hiiraan aad iyo aad ay umahadsantihiin. Xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ka socda howlgallo aad u ballaaran oo muddo hadda 4 bilood ku lagu socday. Howlgalkaas waxay kasoo bilowdeen, sida la socotaanba, xaduudda Etoobiya uu gobolka la leeyahay. Haddana wuxuu marayaa meel fiican ayuu marayaa. Deegaano aad u ballaaran, ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir ayaa cadowga nabadiidka Al-Shabaab laga xoreeyey. Deegaanadaasi xoreynteedu waxaa si xoog ah ama kaalintii ugu weyn ka qaatay ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka iyo dadka shacabka oo is abaabulay iyo ciidamada qalabkiisa dhammaantooda ka wada qayb qaatay. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Howshaas waa aad iyo aad ayay hadda meel fiican u maraysaa. Feeskeedana ayaa bilaabanaya insha Allahu tacaala. Deegaamada horena in laga xoreeyo rajeynaynaa. Deegaamada galbeedka sidaas oo kale ayagana abaabul ayaa ka socda fiican. Alcadde iyo Firibaax iyo muxuu ahaa Cagsi dhulkaas ciidamo ayagana sidaas oo kale ciidanka deegaanka dib u xoreynta ayaa jooga oo ayagana muxuu ahaa isheeg nabadiidkii dhibaateynaya dadka shacabka xoolaha ka baadi jiray ka dulqaaday. Marka magaalada amnigeedana alxamdulilah hadda wax dhibaataa ma jiraan. Dhacdooyin way iska dhadhici karaan, laakiin wax hadda weyn hadda oo ka jiraa ma jiraan. Insha Allahu tacaala ayadana si habsami leh ayay ciidamada amniga ayay ku sifayn doonaan magaalada gudaheeda insha Allah.
Waayahay taliya, sidaan ogsoonahay shalay ilaa xalay magaalada waxaa ka dhacay ilaa dhowr qarax. Qaraxyadaasi ma jiraan dad ilaa iyo haatan loo soo qabtay? Maxayse booliisku arrintaasi ay ka
Haa adeer, way jiraan, haa way jiraan. Waa runtaa, gaari booliisku uu leeyahay qarax ayaa ku dhacay, isagana khasaare ayaa gaaray, gaariga wax yaroo khasaaraa gaaray, ciidankii saarnaana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Ayagana qaybahoodii si u kala darnaayeen magaalada Muqdisho ayaan u qaadnay. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu caafimaad siiyo. Qarax xal bambooyin ay meelo ku tuureen waa jirtay, laakiin cidahooda khasaare uu gaarsiiyey ma jirin. Waa fal fulinimo leh oo la rabo in amni darro tahay magaalada la muujiyo, laakiin insha Allahu tacala waxay ka faa'iidaysanayaan ciidankii xooggiisii oo howlgalka banaanka u baxay. Laakiin waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala inaan annagana intaa hartay ama inta joogta ayaa magaalada ku filan. Dadaalo badan ayay qaadi doonaan, magaaladana amnigeeda gacanta ayaa la gelin doonaa haddii Ilaahay.
Waaya taliya, waxaa lagu maqaalaa in qaraxa lagu xiray gaariga booliiska. Sidee ku dhacday, sideese ku suurta gashay in gaari booliiska ay leeyihiin qarax lagu xiro?
Walaal, qarax mar kasta wax iska dhaca waaye, mar walba lagu xiraa. Inkastoo hadda uu yaraaday, waa wada ogsoonahay dhibaatooyinkii uu qarax baabuurta lagu xirayay oo Muqdisho ay u geysan jiray, dadka mas-uuliyiinta lagu beegsan jiray. Wax waqti u baahan ma oo wax si fudud ay kaga faa'iidaysan karaan oo lagu dhijin kara baabuurta ay rabaan markaas inay ku beegsadaan ama dadka madaxda ay wataan ama dadka muxuu dowladda shaqeeya ay wataan. Arrintaasi baaritaan ayaan ku wadnaa insha Allahu tacaala. Waa meel fiican ayuu noo maraya insha Allah, waana soo bandhigi doonaa wixii natiijadiisa ah.
Waaya, sidoo kale waxaa jira bamgacmeedyo lagu weeraray bar control oo ay ciidamadu ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn. Maxaa khasaaraha ka dhashay oo nala wadaagi kartaa?
Maya walaal, falkaas oo falkan kuu sheego fal fulinimo waaye. Si argagax iyo muxuu ahay u dareensiiyaan magaalada inay amni darro tahay ayay ku tuureen meel aan hadda markaas wax dhibaato dad qofna aan u geysanayn, dadka shacabkan Ilaahay ka badbaadiyey, ciidankan hadda kama dhaweyn. Waa fal fulinimo oo lagu muujinayo in ay maaragtay magaalada ay ka jirto amni darro ay ka jirto ay rabaan inay ku muujiyaan, laakiin ma suurtagelaysa iyagana insha Allahu tacaala waan beegsan doonaa, waana ka shaqeyn doonaa Ilaahay.
Waaya, sooma muuqato in duleedkii magaalada ay howlgallo ay ka socdaan oo loo soo dibamaray ciidamadii oo magaaladii ay ka dhacayaan falal amni darro, qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale?
Walaal, saas ma aha, sidaas ma aha, laakiin waa sida ayaga ay doonayaan inay muujiyaan waaye oo dadka ay tusaan ay rabaan waaye. Waa rafasho waaye, waxa waaye waa marhabaabin. Magaalada gudaheeda ciidamada ku filan hadda way joogaan, inkastoo ciidan xoogiisa uu banaanka u baxay oo howlgalka ay ka wada qayb qaadanayaan. Haddii tahay xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii tahay militarigii, nabadsugiddii, intaba ciidamada banaanka ay howlgalladooda u badan yihiin.
Ciidan ku filan oo magaalada hadda xasilo kara wuu joogaa, ayaga ayaana ka shaqayn doona insha Allahu. Waa falal ay ku doonayaan dadka inay ku marxabaabiyaan ama ay ku nabadjibiyaan kuwa banaanka uu howlgallada ka wado. Marka waa fal argagixiso waa insha Allahu tacaala, waana baaritaan fiican noogu socdaa, inaan gacanta kusoo dhigin waa rajaynayna.
Waa garta, sooma muuqato habacsanaan dhinaca ammaanka inay ka jirto Beledweyne?
Walaal, ku sheegay ba annaga howlgallo muddo 4 bilood kula dhow socda ayaa jiro. Howlgalladaas ciidamada si buuxa ayay ugu qayb qaadanayaan. Aniga kula hadlayo muddo 3 bilood kula dhow ayaan muxuu ahaa howlgalkaas saraakiisha hogaamiyeysa aan ka mid ahaa oo aanan magaalada lafta soo dhigin. Marka habacsanaan ma jirto. Al-Shabaab meel kastaan kula diriraynaa, duurka ayaa lagula dirirayaa, muxuu ahaa isheeg baadiyaha fog meel kasta ayaa lagula dirirayaa, magaalada gudaheeda insha Allahu tacaala nimanka doonaya oo argagixisada oo isqaranaya oo inay amni daro jirta inay muujiyaan rabaan oo babooyinka meelaha cidlada ku tuuraya ayana gacanta kusoo dhigi doonaa.
Waa garta. Tani waxaan ugu maqaalaa in caawa ay xiran tahay xaafadda Buundaweyn, cabsi laga qabo qaraxyo. Arrintaasi ma jirtaa?
Walaalo, haddii dee dadka shacabka ahaa ay isdhex garanayaan oo ay doonayaan dadka inay dhibaateeyaan, dadka in la badbaadiyo oo guryahooda gala la yidhahdo xilliyada ay argixisada sababta ay samaynayaan oo socodka dadka la yareeyo si loo kala ogaado cadowga iyo dadka shacabka loo kala ogaado, wax loo baahan yahay.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, waxaana uu ka hadlayey qaraxyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bandow caawa saaran qeybo ka mid ah xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Istuudiyaha dhexe ee magaalada Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanaya. Magaalooyinkeena kale ee ku yaala deegaanada Hirshabeellena waad naga maqlaysaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, oo maanta ka soo ambabaxay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Buloburde oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dhowr fariisimo ay leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ay burburiyeen, sidoo kalena deegaano dhowra ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale haatan waxa ay ku sugan yihiin degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ciidamada ay fuliyeen, sidoo kalena markaasi lagu burburiyey ilaa dhowr deegaan oo ay fariisimo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi ay jiraan meelo kooban oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Walaalaha, runtii waxa waaye wax badan argagixisada had dalka Soomaaliya dhibaatada ka haysay ee dowladnimada Soomaaliya iyo diinta Islaamka iyo deegaanka dadka ku nool dhammaantood bay dhibaatay ku haysay. Intii xalay ciidamada dowladda ayaa waxaa kasoo baxay dhanka Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobolka Hiiraan, nawaaxiga Hirshabeelle, isku xira degmada Jalalaqsi iyo Buuloburte iyo Jowhar, tuulooyinka hoos yimaada ee la teedan dhanka galbeedka ah.
Laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo ii sheeg Iigow ilaa iyo Shaw ilaa iyo dhulkaas meesha la yidhaahdo Been iyo Wardeen iyo Buurweyn iyo ilaa iyo Muqayla, halkaasay Buuloburte ka galeen. Runtii fashilka ugu weynaay iyo wixii beenta ahay ay sheegaayeen oon aaladayna lahayn ay ku faanayeen, xaqiiqda waa la fashiliyey. Runtiina meelahaasi loo malaynaya inay awood ku leeyihiin inay dadka ku cabsii jireen, ciidamada dowladda xalay lugta mariyey. Waxaa la yidhi shabashaba lugtiida wixii ku jiro ha ka baxaano. Runtii waa la arkay awoodooda iyo meel hadda ay isku daacin ay sameeyaan ama iska icilin ay sameeyaan ma jirto. Wax dhibaato hadda kulley ciidamada dowladda ka soo gaarina ma jirto. Hadda waxay halkaas deegaamo ku lahaayeen iyo waxay dadka ku dhibaateynayo xabsiyada ahay iyo waxay dadka dhibaatada geysta argixisada ahay ciidamada dowladda oo dhibaatada soo dhaawacaan ay ku daaweynayeen, waxaasoo dhan waa la burburiyey. Runtii si nabad ayna ciidamada ku gaareen runtii meesha la yidhaahdo Buulo Burto. Dhammaan howlgal guud oo kulley Hirshabeelle ka socda ayaa jiro oo runtii ciidamada deegaanka iyo kuwa qaybta 27aad guutada shanaad ay gobolka Hiiraan ka wadaan oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaasha ciidamada ay hogaaminayeen. Runtii waxaan leeyahay marka waa guul iyo ma taqaannaa horumar usoo hoyatay Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle usoo hoyatay. Runtii waxaan leeyahay marka sida hadda ay gabdhaha ay ciidamadu daba taagan yihiin ee agabka u samaynayaan ee bulshada iskugu tashatay, dowladdana ay runtii u garab taagan yihiin, argagixisana ay dalkooda ugu xoreynaan, dadkuna ay runtii xaqiiqda dhabta iyo caqiidada dhabta ay fahmeen. Qof hadda kolley diinta islaamkana aanan haysan, dowladnimana aanan haysan, inuu dalkaada baabi'iyaa ay dana badan ay ayagu ku taagnaa jireen, dhibaatooyinka ummadda ku hor taagnaa jireen, maanta dadku fahmeen, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka walaalow, hadda dhulka hadda Shaw iyo inta Dheen iyo ilaa Muqayla iyo Fiidow iyo Buurweyn iyo tuulooyin kaleeto kolley magacooda halka aan kusoo koobi karin ee udhexeeya Shabeellada Dhexe iyo degmadan Jalalaqsi iyo inta udhexayso degmada Buulo Burto, runtii guulo waaweyna xalay ciidamada dowladda ay kasoo hoyeen. Runtii waxaan leeyahay marka waa guul usoo hoyatay dadka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Hirshabeelle usoo hoyatay, walaalo.
Way marka mudan gudoomiye, ma jiraan howlgalladan intay ciidamadu ay wadeen waxaa iskurimaad ah u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanada ay ciidamadu ay la wareegeen?
Warmay nimanka hadda kulli waxa waa banaankan ku taag waayo waduudu wax macnaa ay ku fadhisaana ma jiraan. Wax inta kolley nawaaxigaas arkaysid iyo baaxadda dhulkaa iskale iyo duurkaas iyo mataqaanaa meelahay aaladaha awoodda ku sheegan jireen inta waxaa la lugta la mariyey oo Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo Mahadaa iyo Jowhar iyo inta udhexaysa tuulooyinkaas ku xira ah dhammaantoodba hadda kolley meel ay sameeyaan ma jirta inay hal marna ay xabad soo ridaan oo iskaga kala carareen. Awal beenay sheegaan maana markaan dalkaan iyo madax waxay ku haysteen waxa la yidhahdo guumbaaley. Hadda waana niman hadda kolley sideeda banaanba inay wax gaadaan ama dad bulshaha masaakiin oo biibitooyin fadhiya ay wax ku xiraan ama mataqaanaa guri qof Soomaaliyeed ay leeyahay ay gaadaan, waxyaalahaas waa ayaga mataqaanaa iyo maatalaaiskaas maana hadda kolley ciidamada dowladda xilligii argixisada la dagaalamay dagaalkoodu bilowday dalkan wax Alqaacida la yidhaha yimid ay hadda ka dhacayso meel ay hadda kolley guul la gaareen ciidamada dowladda ma jirto. Waana wax lagu yaqaano hadda kolley wax hadday maanta nagu cusub maahan. Dee beentaas markuu halo xalay soo afgarantay dhulkaan waxaan u malaynaynaba inay wax weyn ku hayaan ay awood badan ku leeyihiin, hal baaloo talo kuma soo dhicin ciidamada si nabadgelyahayna halkaas ku mareen. Hadda kolley wax alla wixii agab ay dhulkaas ku hayeen iyo waxay mataqaanaa dadka Alqaacidada ah oo dhibaatada dadka Soomaalida soo geystay kusoo dhaawacmaa ay ku daaweynayeen iyo waxay mataqaanaa dadka masaakiinta ah baadiga qaadeen ee xabsiyada ahaa iyo waxyaalaha ay ugu yeereen maxkamadda ah oo baada lagu xukmiyo, waxaasoo dhan hadda kolley cagtaa la mariyey. Dhulkaas arkay sida baaxaddaas loo ilaa iyo meesha la yidhahdo Jowhar iyo inta ka dhexaysa Buuloburte kilomitirkooda dareemi karta ee galbeedkaani hal qof oo soodaha oo caawa kama taliso kamana hadasha meel ciribisaan dhigeenna waa la waa.
Way marka deegaanadan ciidamada malug ayay ku mareen mase fariisimo ay ka samaysan ayaa jirto?
Runtii hadda fiido waa ku sugan yihiin ciidamadu, meelo kalena waa ku sugan yihiin, mana jecle hadda kolley arrintaas arrin maadaama arrin ciidan ay tahay oo ogtahay arrin ciidan ay runtii ay tahay soo sakireed howlgalna uu socdo. Hadda waxaan jeclahay markin kulli Alqaacidadii hadda dhulkay ku sugneed waxaan cadday karaa in laga xoreeyey, aynana joogin, ayna hadda maanta aynay dhulkaas ayna ku sugnaan, laakiin ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasna uu sii soconaayo mataqaanaa intii Wax Alqaacida la yidhaahdo magaceeda laga waynayo maalin maalmaha ka mid ummadda Soomaaliya ciddii noolay dheer ay uga sheekay doonto wax Alqaacida la yidhahdo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed saan u macnayaa jiri jiray mar looga sheekayntii ay ka dhici doontana. Kolley howlgalku waa soconnaa biidnillahi alkariim.
Waaya, marka ilaa meeqa deegaan ayaa Al-Shabaab laga saaray oo aad magacyadooda nala wadaagi kartaa?
Xaqiiqda dhulka ma yaro walaalo, dhul aada u ballaaran waaye oo hadda dhanka Shabeellada Dhexa iyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle laysku dhahaa, dhul hadda kolley aada u baaxad weyn waaye. Dhulkaas hadda kolley waxaa ka soo bilaabataa ii sheegeen Fiidow wixii ka galbeedka oo dhan ee ku taga Muqayle ee Buuliburta dhankaas ka galo, hadda Fiidow ka mid yahay, ee Shaw ka mid tahay, ee Wardeen ka mid tahay, ee hadda ay ka mid tahay Buuruhay ka mid tahay oo Muqaylow ka mid yahay. Hadda dhulkaas oo dhan ba mataqaanaa maantay iyo xalaba ciidamada runtii tilaabay ay ka qaadeen, Alqaacidadana waa ka sifeen. Dhulkaas oo dhanna ay awalba ayagu dadka ku dhibaateyn jireen ee meelaha kaynta ay dadka ay ku xadaan ama ku dhibaateeyaan ay ahaan jirtay. Saaka waa nadiif ummadda Soomaaliyeed iyo xoolahaas iyo xoolahay leeyihiin, dantooda iyo naftooda iyo maalkooda waxa waxay ku dhaaran karaan oo dowladda Soomaaliya ka jirta.
Waayo guddoomiye, waxaa nagu maqaalaa in ciidamadan ay ka soo baxeen magaalada Jowhar, sidoo kalena socdaal ay kusoo mareen waddada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Buulobarde iyo Jowhar, balse aysan jirin wax fariisama oo ay ka samayseen deegaanadaas. Arrintaas ma jirtaa?
Xaqiiqdii runtii waxaan taas hadda kolley ma raba aniga inaan hadda aan miidiyaha kala sii wadaago. Ciidamada hawshooda waa wadanaa, waajibaadkooda qarna way wadanayaan. Danay usoo baxeen iyo danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay usoo baxeen iyo meelaha looga baahnaayo ay xalay gacanta ku dhigeen intaba hawshaasi waa soconaysaa. Laakiin hadda ma jeclina miidiyaa ka sheega ciidamada waa joogaan iyo waa tagayaan midnayna ka sheegna ma jeclo. Laakiin waxaan kuu sheegaa Al-Shabaab iyo Alqaacida runtii maantay meel ciidamada dowladda ay joogto ay ka qabteen in dibdaba looga noqonayo runtii wax lagu riyoonayo maahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa meeshay dowladda qabatane hubkooda la soo baxo waayo, ayagaana dowladda indhow ah, shacabkaana dadka indhow ah dhigana waa dowladdana dhigo waa indhana hana hor socdana gadaal socdana garba socdo. Walaalo, Al-Shabaabne waa sida qalabka loogu qaatay nawaaxiga Hirshabeelle dhammaan iyo Galgaduud. Hadda kolley dagaal ka socda sida loogu qalab qaado waa labadaas gobolba iyo labadaas maamul goboleed. Kuwa kaleetana kolley waxaan jecelnahay biidnillahi alkariim inay sidoo kaleeto hawshaas u bilaabaan. Marka waa la degaa iyo la degi maa kuma hurmayna Alqaacida in dalka baxdo, dalka laga baabiyo. Ujeedka hadda gulufkan dagaala socdaa oo ku wajahan yahay walaalo sidaas waa.
Waayahay, aan guddoomiye, ma jiraan marka ciidamo kaloo deegaanka oo howlgalkan ka qayb qaadanaya, mase howlgalkan waxaa wada oo keliya ciidamada dowladda?
Xaqiiqdii maanta waa taas in la su'aalaba mamahan ba. Kulle waxa waaye Soomaaliya waa bislaatay, waa la dulqaada waayey. Runtii waxa waaye marka qof kasta oo Soomaaliya qaangaara Islaam ee ahlu tawxiiduhu ee deegaanka hadda Hirshabeelle dagaaladaanu ka socdaan, hadday tahay dhanka gobolka Hiiraan dagaal ka socda ee guddoomiyaha gobolka iyo taliyaasha ciidamadii hogaaminayaan, iyo midka ka socda Shabeellada Dhexe iyo mataqaanaa nawaaxiga aan degmada Jalaq iyo Buuliburta, iyagana sidaasoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka ee dalkaas oo meeshaan ku sugan runtii ka howlgalaya degmada Jallaf iyo degmada Buuliburta ka howlgalaya iyo Mahadaay intaba kolley waxay la socdaan ciidamada dowladda. Kuwo kale hor loo deegaamada hadda gacanta lagu dhigay qalabkooda ka qaatana saaki ku biirin ciidanka dowladda.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, waxaana uu ka hadlayay howlgallada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ay ka sameeyeen waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Buloburde oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulanka labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo socda muddo 2 maalmood ah, 11-kii ilaa 12-kii Sebtembar. Shirkan oo ku qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga markaasi kaga qayb galay aaladda fogaan aragga. Labadii maalmood ee shirkani uu socda ayaa waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ay diiraddu ay ku saareen sidii loo sii dardargelin lahaa dadaalada markaasi lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed oo ay markaasi si daran u saamaysay abaaraha. Waxaana sidoo kale la isla gorfeeyey arrimaha amniga dalka, iyadoo dib loo milicsaday qodobadii ka soo baxay shirkii 12-kii Juun ee 2022-ka. Gunaanadka shirka labada maalmood ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 11-kii ilaa 12-kii Sebtembar ayaa waxay golahu ay isku raaceen qodobadan soo socda. Kadib markii abaaruhu ay markaasi ay daba dheeraadeen degmooyin ka mid ah dalkeenana markaasi uu galay xaalad adag, ayaa haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go'aamiyey in dowladdu ay dardar geliso howlaha markaasi lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yaraynta saameynta abaaraha. Golahu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isugu gurmadaan, sidoo kalena saaxiibada Soomaaliyeed ayuuna golahu ugu baaqay inay laba jibbaaraan taageerada gurmadka abaaraha. Golahu waxa uu si mugle u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalinta ay shacabka reer Hiiraan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Golahu waxa ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaadudiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka inay si dhaba markaasi ugu istaagaan deegaanada markaasi la dagaalanka Al-Shabaab oo ay hormuud u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Golahu waxa uu isku raacay in la dardargeliyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland. Golahu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo sidoo kale wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xoojiyo kalsooni buuxda iyo sidoo kale natiijooyin wax ku ool ah. Golahu waxa uu sidoo kale isku raacay in lagu shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotontan xasilooni midnimo iyo sidoo kale sarreynta dastuurka iyo sidoo kale xeerarka dalka. Golahu waxuu isku raacay in la isugu yimaado shir kale oo markaasi lagu lafaguri doono arrimaha hortaminta u leh dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa sidoo kale waxa uu sii faahfaahiyey qodobo dheeraad ah oo shirkaasi looga hadlay.
1, kadib abaarihii oo daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isugu gurmadaan. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa goluhu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. 2, goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalimaha ay shacabka reer Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. 3, goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaadudiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenku inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. 4, goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana miro dhaliyo wadahadalada Somaliland. 5, goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. 6, goluhu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar, waxaana uu ka hadlayay qodobadii madaxdu ay lafagureen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka, waxa uu ka hadlay khatarta macluusha kusoo wajahan kumanaanka qoys ee la daalaadhacaya abaarta ka jirta gobolada dalka. Waxa uu sheegay in dalka meelo badan oo ka mid ah ay ka jiraan duruufo abaareed oo sababi kara inay isku beddesho macluul baahsan, hase yeeshee dadaalka markaasi dowladda Soomaaliya iyo shacabku ay u midaysan yihiin ayna tahay in abaartu ay markaasi ay ka gaaraan sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweynaha oo ka hadlayay gunaanadkii shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamku inay markaasi usoo gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku saamaysa abaarta. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyey baraaruga iyo sidoo kale kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan galabta halkan kusoo gunaanadmay shirkii labada maalmood u socday dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii. Communiquega ka soo baxayna waa laydin akrin doonaa haddii Alla yidhaah. Shirkaasoo ahay kii labaad oo aan isugu nimaado, waxaanan muxuu ahay doodo fiican iyo muxuu ahay isweydaarsi fiicana dhacday. Wayna socon doontaa wada shaqaynta noocaana iyo haddii Alla yidhaahdo iyo shirarku way socon doonaan Ilaahay idankiis. Taasi waa midaas. Waxaa ugu muhiimsanoon laakiin idiin soo hor istaagnay oon maanta saxaafadda u wada taagana waxay tahay inaan ka dadka Soomaaliyeed iyo beesh adduunyada caalamka intaba aan u sheegno duruufaha abaarta ee dalka Soomaaliya ka jira. Mudda duruufahaas ay taagnaayeen, dadka Soomaaliyeed intii dal iyo dibad joogtaba baaqyo fara badanna waa ujeedinay, gurmadyo fiicanna waa sameeyeen, waxna waa dhiman yihiin, weli way taagan tahay weli muxuu ahay abaartii. Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macluul u gudubto, oo dadkii xoolihiia macluulay dhammaaday inay hadda macluul u gudubtay kusii socotaa. Dadaalka hadda socdo ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahay in macluul ay gaarto. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa mar kale, walaalayaal, dadaalkaasi aan sii kordhino si aanay dadkeennu u gaarin stagekaas ama heerkaas macluusha ah ee dad badan ay nooga dhiman karaan. Maanta baaqeennu annagoo wada jirno waxaan ku midaysannahay oon codkeennu kusoo kor ugu qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dadaalkaasi dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo qeybaheedii iyo shacabkeedii dalka gudihiisa joogay inaan u wada galno, in aan ku dadaalno abaartu in aanay u gudbin meelahaas, ayadoo dabcan deegaanada hadda sidiisay u kala daran yihiin loo kala hormari doono loona taxadiri doono. Sidoo kale baaqayga waxaan ku darayaa beesha caalamka oo aan leenahay iyadana maalin dhaweedna waa tii muxuu ahaay ninkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u ahaa arrimaha muxua biniaadamnimada u qaabilsanaa halkan nagu soo booqday, ayna soo saareen baaqi, dowladduna ay soo saartay, xukuumadduna ay soo saartay Soomaaliya. Mar kale annagoo wada jir codkeenna waxaan ku kabaynaa beesha caalamka u sheegaynaa, Soomaaliya waxay caalamka ka codsanaysaa in la hor istaago oo dadaal badan la geliyo duruufaha abaaraha ee deegaanada kala duwanee dalka ka jiraay in aanay macluul u gudbin oo dad badan aanu nooga dhimanin. Waa yeeli karnaa dadku marka hadhow dambe waxba kama qaban karno, laakiin hadda weli dadku waa heerkaas ma gaarin. Abaartu waase kusii socotaa, deegaanada qaarna waa sii kala dayrinaya, qaar baa aad looga dayrinaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa caalamka iyo maxaanku yirahdaa dadka Soomaaliyeed intaba inaan maankeenna iyo maskaxdeenna gelino in aan taxadigaas ama challengegaas ummadda Soomaaliyeed haysto si wada jir ah annagoo u wada jirna aan uga hor tagno oo aan u hor istaagno. Waxaan rajaynaa in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba isku si aan u wada qaadan doono arrintaas oo lagu jawaabi doono Ilaahay idankiis. Taas waxaan rabaa marka inaan intaas kusoo koobo.
Waxaan rabaa inaan hal qodob oo hal fariin kale oo gaar aan ku darsado oo ah dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabadiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan shabaabka xoreyno si loo gaaro dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaay nimankaa nabadiidka ah ay ka talinayaan. Dadkeenna si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreyno nimankaa, si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen. Marka dagaalka nimankaasi waa sidaas. Fariin qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo shabaaba waa hadaf, qof kastoo shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynaayo waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi khaldanayaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaa laga dhowaanin. Meeshuu u yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaan ee afduub ku haystaan waa meeshiisa, garaawshiyuu leeyahay, ka fogow. Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii alla yidhahda. Dagaalka shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn, oona ognahayn dadka Soomaaliyeed inay shabaab ka mid ahayn, oy ku mabda ahayn, ay ku rabitaan ahayn, ay ku magaciisa ahayn. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ka fogaada, ka fogaada shabaab. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn markaasi u diray koox uusan magacaabin oo uu sheegay inay yihiin kuwa markaasi iswata, balse kuwaasi aysan maamuli karin dal iyo sidoo kale dad intaba. Madaxweynaha oo maanta markaasi furay kulanka markaasi ka dhacay magaalada Garowe waxa uu sheegay in khibradiisa siyaasadeed ee Puntland ee saddexdii sane uu joogay iyo sidoo kale aragtida muddadii federaalka uu qanaaco markaasi uu ku qabay in koox yar oo markaasi iyadu ay markaasi iswadato inaysan dal iyo sidoo kale dad hogaamin karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in si waasaca tale iyo sidoo kale aragti siyaasadeed oo baahsan oo ku salaysan waxqabad aanan ku salaysnayn markaasi nin jeclaysi iyo sidoo kale eex, balse haddii taasi markaasi la waayo ay halis ay ku jirto Soomaaliya in lahaado bulsho markaasi deegaan cayiman iyo sidoo kale deegaano kale, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Deni in koox awood markaasi Aan idhaahday, sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Deni in koox awood kasta markaasi leh Soomaaliya ugu filan tahay kooxihii hubaysnaa ee dalka soo maray, sida kooxihii qabaa'ilka iyo sidoo kale Al-Shabaab, oo uu sheegay in hadda awood badani aysan lahayn. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana sidoo kale ku soo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ay sheegayeen inuu jiro madmadow soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu
Puntland waxaa la rabaa inay role model u noqoto maamulada dalka ka jira. State walba oo dalka laga dhisay halkay waxay usoo doontaan inay ka qaataan khibradda, inay ka qaataan habka dowlad dhiska, shuruucaha, siyaasadaha dalka lagu maamulo. Ninkii raba dantiisa inuu ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo maanta shirka kama soo qaybgeli karo, dukaankaygii baa ii furan ama hawsheedii baan wataa, dabcan xaq buu u leeyahay, waa nin goosta. Shuruuc aan la iswaafaqsanayn oo la ansixiyey, qorshayaal aan la jaan qaadi karin nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalismka oo la rabo in la practice gareeyo. Dadku inta badan waxay arkaan waxa guud iyo waxa Facebooka laga sheego. Suuragal maaha ninaan xog hayn war uu sheegay inay bulshadu ay ka dhigato masdar ay go'aanada ku qaato. Waxaa socda dadaal badan oo dadka qaybtiis ay wadaan oo diidan nidaamkan dawliga ah inuu noqdo nidaam federaali ah. Waxaan ka xumahay, waa laga yaabaa mararka qaarkood caadifadda inayna qaado, laakiin dowladdii hadda tan ka horreysay caqabadaha hadda Muqdisho ka jira ee ku saabsan oo aad maqasheen qaybsiga kabka caalamku soo diray, waxyaabaha u waaweyn caqabadda ku noqda waxay structurekii dalka loo dejiyey, shuruuc aan la iswaafaqsanayn oo la ansixiyey, qorshayaal aan la jaan qaadi karin nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalismka oo la rabo in la practice gareeyo. Dadku inta badan waxay arkaan waxa guud iyo waxa Facebooka laga sheego. Suuragal maaha ninaan xog hayn war uu sheegay inay bulshadu ay ka dhigato masdar ay go'aanada ku qaato. Waxaan u baahannahay dadka xogogaalka ah, dadka xogogaalka ah ee dowladda u shaqeeya ee civil servantiga ah, wax walba intay meelaha soo istaagaan kuma hadli karaan, laakiin dadka ururada iyo siyaasadda ka shaqeeya ee golayaasha waxaa la rabaa inaa intaad xogogaal noqotaan xogtaas inaad u soo bandhigtaan bulshadiinna oo la wadaagtaan. Waxaan u baahannaha in si saxa dalkan loo jiheeyo, danihiisa laga hormariyo danta gaarka ah, si dhab ah loo xisaabtamo xaggee mustaqbalka ummaddan aan u wadnaa. Haddii qof walba uu dantiisa ka shaqeeyo, inta halka fadhida maanta ma wada joogteen meeshan, maxaa yeele nin walba dan gaaru leeyahay, danihiisu qabsan lahaa. Waxa halka aan wada fadhinaa waa dan caama oo aan rabno inaan ka wada shaqeyno. Dowladnimaduna waa taas. Dadka dowladda u shaqeeya waxay ka shaqeeyaanna waa public office. Ninkii raba dantiisa inuu ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo maanta shirka kama soo qaybgeli karo, dukaankaygii baa ii furan ama hawsheedii baan wataa, dabcan xaq buu u leeyahay, waa nin goostay inuu private iyo danihiisa ka shaqeeyo. Dadka raba inay shaqaystaan ayaa anagu rabnaa inaan u shaqayno oo amnigooda ka shaqayno oo caafimaadkooda ka shaqayno oo horumarkooda ka shaqayno. Qofkuna isagaa iskale choiceka meesha uu rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaan ka digayaa dadka dowladda u soo gala inay ka shaqaystaan. Waxaan aada uga digayaa dadka ku jira hay-adaha dowladda ee raba inay iyagu ka shaqaystaan. Ninkii raba inuu isagu shaqaysto, hay-adaha dowladda banaanka uga baxo, danihiisa ha qabsado, lagu ceebeyn maayo. Laakiin ummadda danaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo awooddeeda in lagu takrifalo suuragal noqon mayso. Waxaan is leeyahay marxalado adag oo dalkan ahmiyad ka weyn ahmiyadahaas ee haysatay ayaan soo marnay, oo waqti qaybtiis annagoo u jeedna waxyaaba badan indhaha ka qabsanaynay, maadaama marxalad adag aan ku jirnay. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos u fiirino hay-adaha dowladda iyo siday u shaqaynayaan iyo dalkan waxyaabaha xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa inay si saxa inay u fulaan inay muhiim tahay. Waxaan ka xumahay bulshada annaga naga sugaysa badbaadada oo muddada badan ee haysatay duruufaha, oo markay duruufo meel ka jirto waxaa ka abuurma dhaqanno aan ku salaysnayn shuruuc iyo qawaaniin oo ay adag tahay inay survival inay ku noolaadaan maan si kale inay u noolaan. Waxaa ka soo baxa Practice ama fulin aan mararka qaarkood laa'iq u ahayn bulshada. Dhaqanka noocaasa Puntland oo laga sugaayay kuwa dhiban inay dhibka ka saarto, inay iyada dhibkaasi uu ku dambeeyo, horta waa nasiib xumo, waana ka digaya. Puntland waxaa la rabaa inay role model u noqoto maamulada dalka ka jira. State walba oo dalka laga dhisay halkay waxay usoo doontaan inay ka qaataan khibradda, inay ka qaataan habka dowlad dhiska, shuruucaha, siyaasadaha dalka lagu maamulo. 24 sano ayay Puntland runtii waxay soo maamuleysay, meel heer wanaagsanna way soo gaarto. Waan uga mahad celinayaa dadkii soo dhabar adeega ee shaqooyinkaa ka soo qabtay ee inta yar uga dambeyso hay-adaha dowladda. Waxaan ka xumahay jiil badan oo dhallinyaraha cusub oo xoogga aan rabno inaan annaga tawdiifinno oon hawsha gelinno ah, inay la jaan qaadeen xilli Soomaaliya ay wareersan tahay oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Muqdisho ka dhismaayey iyo AMISOM iyo balaayo iyo Xalane iyo gaalo timid iyo wax isdhex galay oo iyaga naftirkooda dalka inay wax u qabtaan aan danahooda ahayn, inay iyagu ka shaqaystaan u yimid, ku tababartay, in ay mararka qaarkood dhaqanka noocaasa oo degdega ah uu dalkeena soo galo waa halis aan ka digayo, jiilka dhallinyaradan aan uga digayo. Waxa aan wadnaa annagu waxa weeye, Puntland waxa ay waddo waxa weeye hayaan dheer oo la rabo dadkeedana inay ku badbaadiso, Soomaaliyana inay ku badbaadiso. Haddii annaga aan ku fashilanno, Soomaaliya waxba uma qaban karno. Waxaan u baahannahay mar walba maamul wanaagga iyo dowladnimo wanaagga iyo horumarku inuu noqdo wax la taaban karo dalkan ka hana qaada. Waa bini aadan dadku, waa la isku daydaa, laakiin waxaa mar walba ku talinayaa maadaama deganaansho iyo taariikh fog oo maamul iyo isxukun iyo mid hadda cusub oo 24 sano aan leenahay, dadka wax saameeya inaan noqonay, dadka la saameeya inaynan noqonin. Taladeeda koowaad waa midaas. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo ra'yigaas ka duwan ku fakeraysay inay dib u xisaabtanto oo caqliga la sheekaysato. Waxa loo shaqaynayo oo loo ordayo waa dalkan iyo dadkan horumarkiisa. Taariikhduna way qormi doontaa. 100 sano ka hor wixii dhacayaan maanta ka sheekeynaynaa, waxa maanta aan haynana 100 sano soo socotaa laga sheekeyn doonaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Kooxo hubaysan ayaa xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay galabta ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo caanka ahaa xaafadda Nasteexo iyo inta badan xaafadaha degmadaasi. Sarkaalka la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdullaahi Cali Xalane ayaana sidoo kale xilliga la dilayey waxa uu ku sugnaa goob markaasi farmashiyo ah oo uu wax ka gadanayay, waxaana la sheegay in rag hubaysan ay dhowr xabadood ay madaxa ugu dhufteen.